Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad nagala socotaanba, waa maalnimo Axada, waa 8-da bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24 iyo Midland College and University, Birmingham. Marka ugu horreysa, daawadayaal, waa idin soo dhoweynayaa. Dhinacyadeeda waxaa fadhiya laba aqoon-yahan oo ka mid ah, marka ugu horreysa, guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee Birmingham. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Birmingham iyo guddoomiye ku-xigeenka ee jaaliyadda Somaliland ee Birmingham. Waa Cabdilaahi Ismaaciil Cali oo aynu u naqaano Cabdilaahi Fariid. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, waa chief of executive kambaniye badan oo uu inooga warrami doona insha Allah. Dhinaca waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, waa Dr. Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil oo isna halkan aanu ku sugannahay maanta Midland College and University macallimiinta ugu waaweyn wax ka dhiga. Labadiina marka hore waan idin soo dhaweynayaa. Bal guddoomiye, soo dhowow marka hore.
Jazaaka Allahu khayran. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa Ubaxle Media 24 oo aad aad u dhegaystay oo weliga dhegaysan jira, aan big fan ka ahaa, oo maanta farxadii tahay inaan Mr. Cabdiraxmaan himself interview naga qaado una soo dhaweeyo. Marka waad ku mahadsan tahay, saaxiib, soo dhawow adig iyo ilaacaddaba. Insha Allah aad baan u taageernaa. Marka waad ku mahadsan tahay soo dhawaystaada iyo waraysigaaga maanta aad nugu timid, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi. Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan, oo ku soo dhaweynaya adigana.
Waan dhowahay, gudoomiye Cabdiraxmaan Ubaxle. Anigu guddoomiye hegatay jaaliyadda in badan baa la soo shaqeynaysay oo kala soconnaa.
Aad iyo aad.
Qarankana waa taageertaa, channelkaagii, tiimkaagii, kooxdaadaba, maasha Allah, safka horaa tihiin. Marka waa ku mahadsantay waqtiga qaaliga maantana siisay iyo waraysigan wadageli doona insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baan labadiinaba idinku mahadnaqayaa. Marka koowaad madaxdii jaaliyadda Somaliland baa tihiin oo weliba aad u dhaqaajiyey. Marka labaadna waxaad tihiin aqoon-yahanka weliba dhallinyarada aanu ku tirina maanta. Mar haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, da'dii naga yaryaray tihiin, waxaad noo xisaabsan tihiin dhallinyarada aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee successfulka noqday, yacni hore u maray, ee maanta role model u noqon kara dhallinyarada kale ee reer Somaliland. Sababtaan idin xushay marka hore, maanta aan nasiib u helay inaan labadiina halkan idin soo fadhiisiyo waqti xasaasi ah oo Somaliland la aqoonsaday oo ay talo badan inooga baahan tahay, ayaan horta maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad iigu marti tihiin barnaamijka La Tali Dadkaaga iyo Dalkaaga. Mar kalaan taa idinka mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo horta professorka jaamacadda halkan collegekan aan joogno, Midland College, wax ka dhiga. Guddoomiye, waa kuu dambaysiinaya.
Maamulo walibana ah ka dhiga.
Maamulo weliba ka ah.
CEO aasaasay wax walba, maasha Baarak caleyk.
Maasha Allah. Dr. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ilaa heerkan aad gaadhay oo aad xaruntan aynu maanta joogno aad weliba macallin iyo maamulo labadaba ka tahay, adiga oo ninkaa dhallinyarada reer Somaliland ah, dhalinyaro badan oo reer Somaliland maanta adduunka ku kala daadsan, aqoon badan bay u baahan yihiin, talo badan bay u baahan yihiin. Marka hore waxaad nooga warantaa jaaniska kuu saamaxay inaad halkan soo gaadho.
Absolutely. Horta waa ku mahadsan tahay, guddoomiye, aad iyo aad, Cabdiraxmaan Ubaxle, adiga tiimkaagaba. Runtii keliya anuu ismaankiina halkan waa tacab, weliba communityga, weliba jaaliyadda Somaliland. Guddoomiyahan isku jaamacad baan nahayn horta.
Maasha Allah.
Isku jaamacad baan kasoo qalin jebinay.
Maasha Allah.
Marka maasha waa team work.
Long time.
Maasha Allah.
Marka horta qof keligii guul gaara ma jirto, waa team effort.
Waa guuleysatay.
Dadaalkan waxay fududeeyey bulshadayda. Bulshadiina waan ka faa'iidnay, bulshadii halkaasayna keentay maanta, anaguna bulshadii baan u adeegaynaa. Markaas marka waxyaabaha fahamnay waxa weeyaan capacity la'aanta. De qurbadana de fasaxa maanu iman baan malaynaya, soo ma fasax baa timaadeen horta?
Inaan wax ka faa'iidno.
Soo ma inaan ka faa'iidno qarankeena iyo dadkeena Dib ugu celinaha, absolutely.
Waa gartay. Dib ugu celino. Point.
Marka taasaa anaka nagu quuxaysa. Marka jaamacaddan wuxuu ka yimid baahi loo qabay. Marka insha Allah baahida qurba joogkeena halkan jooga iyo qurbada kale iyo qarankeenaba si uga faa'iidaystaan waxbarashada, waayo waxbarashada runtii waxay dhistaa fahamka iyo kaabadaha qaranka. Marka ta ugu muhiimsan weeye. Marka hadalka ma doona kuusii dheereeyo.
Waa sax, waa tahay. Guddoomiye, mar waxaad tahay guddoomiyahaygii jaaliyadda Somaliland, marna waxaad tahay ninkaa maanta, maxaa la yidhahdaa, master degreega business and economy.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa kugu baarigaynaa. Dadaal fara badan baad ku soo gaadhay halkan. Runtiina activitygaaga iyo, ma garanaysaa, activenimadaada labadaba reer Somaliland way ka muuqataa.
Oo mar walbo aanu ku aragno arrin Somaliland baad ku jirtaa, mar kastaan ku aragno. Maantana waxaad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland. Muddadii aad jaaliyadda hayseen, adiga iyo Cabdiraxmaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ahaydeen, anna aan xubin ka mida guddiga ahay, wax badan baa jaaliyadda u qabsoomay, heerar badan bay gaadhay, bulsho badan oo reer Somaliland oo aan is aqoonin baa isu keenteen. Ma aqoontaa idiin sahashay mise activity jaaliyadeed iyo community hore uga soo shaqayn jirteen?
Horta maasha Allah, labadaba waa waxay yidhahaan it's a mixture of both bay yidhahaan, moogtahay.
Waa gartay.
Waa labadoo la isku daray, moogtahay. Sidaad imika uga dhawaajisay, labadeedaba nin dhalinyaro waddanka wax ku bartaanu nahay oo isku jaamacad baan aniga Cabdiraxmaan ahaan jirnay, inkastoo dee aan isku filman yihiin, aan ka yar weynahay yar.
Waa gartay.
Marka laakiin waayo aragnimo iyo waxbarashaba way kugu caawinaysaa sidii aad wax u qaban lahayd ama fikradaada saad wax u qabanqaabin lahayd oo kale, ma ogtahay.
Waa gartay.
Dee anigii Cabdiraxmaan labadeeduba iminka over 2 decades, adigu 20 sano intaan magaalada joognay, labadeedu waxaan ahay active members of the Somaliland community. Maaha maanta xeelaanu qaadno quro, waxaanu maanta ka bilaabno maaha. Weligay waxaan ahay laba ninoo ka ciyaara very active part from 90 2000 kii ilaa markaanu nimi, from every 18 May to every muxuu ahaay inaa hoolalka aqoonsigeennii Birmingham ayna siisay big, big major part. Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaay annagu wada inaanu joognay maalinta. I think aniga Cabdiraxmaan sawir baanu qaadanay maalinta aanu haysano, aanu nidhi Cabdiraxmaan oo maalin baynu odhan doonaa "We were here that day."
Maasha Allah.
Marka insha Allah waqti badan baanu jaaliyadda haddaanan imika dee aanu maamulkii unu hayno, laakiin la shaqaynteeda iyo barnaamijyaasheeda soo weligeed waanu la soo wadnay. Dee odayaashuna waatay noo garteen jaaliyadda iyo dadweynuhu ay ku garteen, ay yidhaaheen dee ragga yarbaa ku munaasaba inay nala qabtaan hogaanka oo waxay nala qabtaan. Waatana ku doortay ee dadku nagu arkeen bay ahayd inaanu shaqada iyo tabaca intaa badan soo wadnay. Aqoon horena waanu lahayn oo alxamdulilah, maadaama ana kasoo shaqaynay community organizations, youth clubs, schools, universities, colleges, community groups, wax badan aanu soo wada qabanay. Dee fikrad way noo taallaa, welibana dee imika bilow bay noo tahay, maasha Allah. Mustaqbalka iyo waxaanu keenaynaa ka weyn iyo insha Allah inaanu sii dadaalno insha Allah.
Insha Allah. Waaya Dr. Cabdiraxmaan, Somaliland waa la aqoonsaday. Haddii la aqoonsadayna waxay maanta laga yaabaaba in dowladdeenna ama qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dad badan oo ajaanibi waktigan ay usoo shaqo tagaan, iyaga oo u haysta ama la isleeyahay malaa xirfad aqooneed oo fara badan Somaliland u taallo. Idinka horta ma idinku jirtaa qorshaha insha Allah inaad dalka dib ugu noqotaan oo la shaqaysaan oo u shaqaysaan? Dhalinyarada Somaliland da'diina ana tale maxaa ku siinaysaan maanta?
Sax, waa guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, su-aal aad iyo aad u qiimo leh weydiisay. Horta qarankeenu kama maarmo cid capacity la'aan haynin joogta meesha.
Waa run.
Iyadoo qarankeenu la ictiraafin ayuu ajaanib joogayba, kuwa guryaha dhisa. Waxaan la yaabay mar aan research anoo samaynaya mudalabkii igu hor yimid mid Bakistani u ahaa.
Waa gartay.
Bakistaanta halkan Ingiriiska waa garanaysaa si degan yihiin. Maqaaxi baan galay, kii shaaha ka dalbaday Bakistani buu ahaa. Marka runtii dad badan ba qarankeena horta usoo shaqo doontay, community kule imika hadday yihiin kuwa qaaradda Afrika degan, ilaa 20,000 oo Kenyana in la joogaan u malaynaya. India iyo Pakistan iyo Bangladeshna waa laga soo socdaa. Syriyaanka iyo Yemeniga nala jooga iyo qaar fara badan runtii. Marka waa la soo socdaa, waxay la imanayaan waa xirfad iyo aqoon iyo dad khibrad u leh. Marka waxyaabaha anaka doonayna in wax ka qaban waxa weeyaan qaranka kaabadihiisa si loo dhisi lahaa, dhaqaalaha weliba, infrastructure-yada, waxyaaba ku raaca dhinaca caafimaadka. Marka jaamacadeenu runtii waxa weeyaan waa meel ka caawinaysa qarankeena meelahu ka ligliganayo. Hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, meelo fara badan ayaa loo baahanya. Marka missionka iyaguba waxaan u aas-aasnay jaamacaddan iyo collegekaba dadka qarankeena jooga siday uga faa'iidaystaan waxbarasho tayo leh ay qarankooda ugu soo celin karaan. Marka lagama maarmayo.
Waan gartay.
Annaguna diyaar baanu nahay inuu shaqeyno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Dr. Cabdiraxmaan. Cabdillahi, maxaad ku daraysaa?
Well, thank you very much. Ta qura ku dari lahaa, Cabdiraxmaan si wanaagsan buu sheegay. Doctor, thank you very much. Dr. Cabdiraxmaan, by the way, big doctor, masha Allah. Title-kii aan laga ilaawin, Allahumma barik calayk. Waxaan ku dari lahaa qura, annagu Ilaahay fadli buu na siiyey inaanu qurbo wax ku baranno oo aanu fikradayadii iyo muxuu ahaaye wixii aan wax ku barannay inaanu maanta wax ku qabsanno.
Waa run.
Laakiin dhallinyaradan imika waddankii jooga, anigu gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhallinyaradii waddanka.
To quraan anigu dhiirigelin baan kula hadli lahaa.
Waa gartay.
Waayo haddii imika horta a sign of a growing society waxa weeyaan multiculturalism. Haddaad society ku aragtid different cultures iyo nations iyo dadku isugu yimaadaan, it is a sign of growth. Dadku inay yidhaahaan maaha "Oh my God, muxuu ajanabigu halkan ka qabanayaa, dadkanina soo dhex galay waa ahayn," but it actually shows dadkanaad magacaabaysa, Bakistaanta, Bangaalidan waxaanaynu arkayno, Syriyaanka, Libiyaanka, waxaan oo dhan waddankeenii jooga. It's a serious sign of growth. Waxa weeyaan inuu waddankii right trajectory inuu ku socdo oo dadkii imanayaan is attracting the right people, ma ogtahay?
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa xaalad fiican aynu ku jirno maanta. Ta quraan dadka dhalinyarada ku dheerin garan lahaa aan dowladdana ka cabsan lahaa ee oo ah inaan maybe la sameeyo training programs oo dad dhallinyaradeenna la geliyo intay dhismihii wax ka bartaan oo barnaamijyaashii dhismaha oo shirkadooyinka dhismaha keenaya inay training opportunity dadka siiyaan iyo dhallinyarada jaamacadaha iyo iskuulka dhiganaya. Jaamacadaha waxaa laga dhigaa wax badan oo ah muxuu ahaye oo psychology iyo sociology iyo business studies iyo wax yaroo aan meel lala tegayn. Anigu waxaan anigoon dee waxba aan qofna dee eed saarayn, waxaan ku tali lahaa inay wasiirkeenna oo waxbarashada iyo dowlad ahaan iyo wadan ahaan inaynu dub u eegno the opportunities within education aan dhallinyaradeenna siin karno, sidaynu barnaamijka waxbarashada iyo sponsorshipka shirkadooyinka iyo dadka imanaya ay u sameeyaan waddanka value, ay yidhahaan maadaamaanu shaqo waddanka ka samaysan, imka saliiddii baa soo socota, macdantii baa soo socota, waxaan oo dhan baa soo socota, inay shirkaddii waliba timaadaa inay sponsorship sameeyaan, inay dhallinyaradii wax baraan oo dadkii yaraa dhallinyaradii wax loo diro halkay ka wada tahdiibayaan, inaa waddankoodii looga dhigo facilities of training facilities, wixii entrepreneurs inay dadkii yaraa siiyaan experience oo loo sameeyo dadkii yaraa opportunity within their waddanka. Dadka yarna waxaan kula talinaya anigoo taa kaga baxaya, waxbarashadiina iyo dadku inay idin yimaadaan waa inaa idinku iska saartaan mas'uul oo aan aydan tirahaan intaasoo qof baa loo train garaynayaa inay saliidda iyo macdanta iyo kala bartaan, intaasaa laga dhigaya macallimiin. Waddanka waxa ka buuxa macallimiin badan oo inoogu badan Kenyaati, dhallinyaradeenina ay wada yihiin assistant teachers.
Waa gartay.
In the next couple of years ama inta sanadada soo socda waa inaynu ka balaan garaynaa sidaynu uga dhignaa dadkeennii iyaku ay madaxa u qaadaan shaqooyinkii ugu horeeyaan, iyaku halkay number two iyo assistant iyo waxaa ka noqon lahaayeen, kuwa ilkaha dhakhaatiirteena la wada jooga, kuwa hospitalyaasha ka shaqaynaya. How do we train the next generation inay iyaku lead jobs ka qaadan doonaan? Waayo imika waxay ku jiraan assistant jobskii ajnabigeenu ka dambaynaayo wixii meesha markaa dadkeena inay high positionka u qaataan iyaku.
Absolutely. Aad baad mahadsan tahay. Dr. Cabdiraxmaan, maxaa la yidhahdaa, Midland College and University oo halka xaruntan aynu iminka fadhina ah, waxaa tahay macallinna waad ka tahay, maamulana waad ka tahay.
Sax.
Ma jiraan dhalinyaro kale oo reer Somaliland ah ama macallimiin kale oo Somaliland oo kugu helisa?
Aad iyo aad. Horta ardayna way yimaadaan weliba.
Waa gartay.
Macallimiinna waanu raadinaynaa iminka si ay ugu shaqaystaan, uga faa'iidaystaan. Haddii jeera diyaar baanu lanahay qaran wadaaggeena.
Good.
Tanuu shaqeyna waa qaranka iyo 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 qaranka dadka la wadaagno.
Waa sax. Good.
Marka ma doonin in lagu shaabadeeye. Dee qaranka waanu jecelnahay.
Maasha Allah, aad baa
Iyadoo sidaa ay tahay haddana waanu dhiganaynayo, cid kasta oo qaranka taageeraysana waanu garab istaagaynaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Fikradaan ka hadalnay waxaa mid ila Hargeysa insha Allah iyo wadankii xitaa lafteeda loo soo socdo munaasabadahan oo kale iyo collegeyaashan oo kale inay iman doonaan. Cabdi, he's a very modest, humble man, moogtahay.
Maasha Allah.
So one of the plans in the future Cabdiraxmaan oo hayo waxa weeyaan barnaamijyaashan iyo courseskan aanu kala hadlo ka hadlayno, haddaanu jaamaca mudag aanu nahay, inaan mustaqbalka insha Allah u soo hirdhigno, aan u soo bandhigno dowladda iyo bulshahaba, inaanu ku nidhaahno courseskan oo kale aanu hayna insha Allah.
Waa sax.
Marka wixii dowladana dhegaysanaya ama wixii mustaqbala ogaada inaanu barnaamijyaashaas oo kale, training courseska iyo waxaan ka hadhnay, inay fikradaha nugu jiraan insha Allah aan u soo bandhigi doono.
Maasha maasha Allah.
Marka insha Allah haddii ay
Waayahay Cabdilaahi, gudoomiyaha jaaliyadda tahay Somaliland ee West Midland Birmingham, aadna waa ugu faraxsannahay. Sidaan idiin sheegayna intii aad guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeen ka noqoteen xawli badan bay ku dhaqaaqday. Dhallinyarada reer Somaliland ee West Midland degan, ma isku daydeen iyagana inaad active, idinku maalinta badan idin aragnaa, Inaad active garaysaan oo aad hadeeba ka dhigo Somalilandnimada iyo waxa xilka saaran aad bartaan?
Waa run. Sax. Absolutely.
Ma isku daydeen weliba? Insha Allah waxaad samayn doontaa halkan haddaad iyaga fariin u marinayso.
Ha, absolutely.
Englishna waad ugu sheegi doontaa.
Absolutely. No, anagu is Horta waxaan odhan lahaa marka hore, maasha Allah, waanu Dhalinyaradu are the future.
Kusoo dhowow.
In badan baan ka iibiyey. Maybe if you look back at my speeches, hadda speechkayga dub eegtid 10 years ago, markaan meelaha ama ka hadlaya ama aan Somaliland 18 May ama meel ay noqotoba, waxaan ka odhan jiray always that one of my slogans waxa weeyaan that young people are the future of tomorrow, ma ogtahay? Marka I still ardently and hard heartedly believe that, ma ogtahay?
Waa sax.
Marka horta dhalinyarada iyo wixii de annaka la leega naga sii yarba dee mustaqbalka waddanka weeyaan, ma ogtahay? Marka iyaga waxaan ka odhan lahaa, ma ogtahay, waa halkii "Your country needs you" bay yidhahaan, ma ogtahay? Marka taas horta number one, your country needs you.
Needs you.
And number two, muxuu ahaye, plan to be needed by your country and what you can do for your country, ma ogtahay? Marka dadkaa yar waxaan ka odhan lahayn isa soo bandhiga, yimaada. Munaasabadooyinkaanu qaban doona waxaa ka mid noqon doona young professionals inaan isu keenno, wixii waxgarada inaan dhakhaatiirta isu keenno, fikradda maxaynu waddankeennii ka qaban karnaa haddaanu 10 dhakhaatiiroo dadkeenna aynu isu keeni karno, aynu fikradooda iyo aynu ka qaadan karno, ama siday mustaqbalka waddankeennii maxay kusoo kordhin karaan, miyay noqon karaan, ma training kanaanu ka sheekayn doonay ay ka qayb noqon doonaan, ma fikradooyin bay iyaku la iman doonaan iyaku ay wataan oo ay waddankii ku bedeli doonaan, wixii construction bartay, wixii cyber security bartay, wixii protection bartay, wixii politics bartay, inaan isu keenno oo munaasabooyin badan u qabanno oo fikradooda iyo mustaqbalka waxay waddanka u qaban doonaan aynu soo bandhigno, la wada isticmaalo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa da muxuu ahaye inay yihiin dee qurbo joogtu number one contributor educationally and financially towards the country, maogta inay waddanka ka yihiin number one iyo number two ay ka gelayaan, ama ha noqoto caqli ama ha noqoto lacag, laakiin inay ka mid yihiin the biggest contributors towards the country. Markaa dowlad ahaan, mudane, dadka sharaf iyo qiimo madciintiin iska baradhaanu nahay, laakiin waxaanu jecelnahay inay aqoonsadaan oo soo dhigaan more things, inay la shaqeeyaan waddankii inside iyo outside, inaan laisku xidho oo direct line jaaliyadaha iyo ururyaasha wax qabta inaan laisku xidho, waddanka fikradii iyo maskaxdii la keeno. Maaha inaan la yidhaho hebel hebel baa meesha lagu qorayaa ama hebel baa waxa gelaya. Wixii project ka soo baxa dadka ugu muxuu ahaye dee ugu mudan ama ugu caqli ama ugu fikrad fiican ilaa halkoodaa la mariyo oo lala tashado dadkoo la kaashado.
Masha Bas. Dr. Cabdiraxmaan, maxaad ku daraysaa?
Horta guddoomiye si fiican buu dhigay.
Aad iyo aad.
In yar baanu raacin lahaa. Inta ku dari lahaan waxa weeyaan just anaku diyaar baanu nahay. Su-aashana waxay English ku jawaabayd, soo ma?
Ahi.
Oh yes, go on, go on, mate, go on, mate.
Wuu yidhi country needs you.
Absolutely.
Intaas uga dhigay.
Wonderful.
Ku soco.
So if you're watching this and you're a Somalilander and you want to help Somaliland, join the revolution. The revolution starts with only one person. Then it multiplies. And today you guys called us to come and to work with the Midland Somaliland community. Over the last 6 months, we've done incredible work. From having an event here, finding the flag of Somaliland, bringing the Ministry of Aviation, bringing few councillors here, going to London, and preparing for more events. So we are only as good as the community. And so far, our effort has paid dividends. The reason I say so is some youngsters are reaching out to us. They're connecting with us and they want to be more active and involved. And inshallah, there will be more. So if you're watching this, please contact the media channel here, Ubaxle Media, or the Midland Somaliland community. Together, we can make a huge, huge impact. We're only as good as each other. So thank you very much for the opportunity.
Maasha Allah.
Absolutely.
Barnaamijkeennu waa gabagabo. Ugu dambeyn, idinka oo matalaya wakhtigan guddigii hogaankii jaaliyadda Somaliland, fariinta ugu dambaysa ee aad halkan uga diraysaan jaaliyadda Somaliland ee West Midland waa maxay?
Wow. Maasha Allah, Cabdiraxmaan ku horeyn lahaa, laakiin anaa hor hadlay baan isleeyahay. I spoke first, so I got no choice. Wow, baan iska Absolutely.
Gudoomiye, go ahead.
Horta number one, horta waxaan oran lahaa today is a very proud moment for us as Somalilanders.
Masha
Allahumma barik alayhi. We've come a long way, many decades. And it has taken intellectual, political unity. It's taken patience. It's taken perseverance. It's taken dedication and hard work for all of us to get here today. And we would have not persevered. Muxuu ahay, meeshan maynu gaari lahayn haddaynaan dad badani maanta inoo soo dadaali lahayn, moogta. Marka first and foremost, a big thank you to everybody who has ardently fought for Somaliland from day one, among them all our presidents, Our fallen soldiers and comrades who have done throughout history from the 80s to the 90s, dadkii gumaadkaas iyo waxaasoo dhan soo galay, family members who have lived through this trauma.
Maasha
I've only realized that I'm a genocide baby, a survivor myself, you know what I mean? Marka waxaan oran lahaa horta, firstly, thanks for everybody who's made it possible for us to be here today.
Masha Allah.
And secondly, thanks to all the visionaries, dadka the visionaries, dadkii waxaa ka fekeray maalintaa yidhi, "One day we will make it." And number two, I would love to commend Somalilanders for their unity and brotherhood, moogtahay. Allahumma barik alayk.
Masha
Wherever we go, we're a nation of people that love each other, that are proud.
Masha
Masha Allah, kibirkuun ha la iska ilaaliyaan anigu oran lahaa.
Sax.
Inaan la kibrin, that we are just mere, mere, mere humans, inaanan kibirka badin, inaan qofna aynaan xumaanna u geysanayn, walaaltinimo iyo isku xidhnaan iyo muxuu ahaaye xishmad iyo xishood isagoo inagu jira inaynu waxaynu bandhiganno oo aynu ku faraxnana, moogta, inakoo happy ah.
Nacam.
Maamulkeenna iyo dadweynaheennana, maamulayaasheena waxaan madaxa naga saaran tihiin, waa ku mahadsan tihiin waxaa waddanka iyo maanta heerkaa soo gaadhsiiseen.
Aad iyo
Aan shicibka iyo dadweynahana waxaan ka odhan lahayn, this is not possible without you. It's impossible to make any of this happen without every individual Somalilander out there being beautiful, being happy, being part of the cog that makes everything work. Marka Allahumma barik alayk, it has been a big task, all of us together. I just commend everybody to stay unity together. Waxaan ka codsan lahayn maamulayaasheena iyo dadweynaheena iyo shicibkeena inay weligood saa isugu xidhnaadaan, jaaliyadooyinka iyo organizationkayga sida annagu. There's many organizations out there, Allahumma barik alayk, especially to Birmingham. There's even a lot of organizations in Birmingham that work hardly. It's not just us, wallahi, to be honest.
Waa sax, maasha Allah.
Everybody that's working in the Somaliland name, thank you very much. Moogtahay, there's a lot of organizations, dhalinyaro kaloo badan magaalada ka shaqeeya, munaamsadooyin qabta, annakuun maaha, moogtahay. Marka iyo kale waxaan jeclahay inaan ku naho thank you, ama sports activities qabta, ama community qabta, ama culture qabta, ama dhaqan qabta, waxaa qabanaysaanba, well done, thanks for the dedication. Inaku inaynu wada shaqeyno in the name of Somaliland, ama aynu London joogno, ama aynu Birmingham joogno, ama meel walba aynu joogno. But the main message here is today walaaltinimo, jacayl iyo muxuu ahay isku xidhnaan baa halkaa ina geysay, aynu sidaa ku wadno. And for all of you who wants to join us, you can find all our contact details on our socials. You can contact Ubaxle Media 24, leave your comments for us, we will get in contact with you. We need muxuu ahay clever, educated and country loving individuals that would come and support the cause and work for their people. And with that, I would like to say another big final thank you to Ubaxle Media 24, who's always representing Somaliland, number one always.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Dr. Cabdiraxmaan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta guddoomiye si fiican buu dhigay, de waxba ima soo harin baan u malaynaya.
Just general public, all our members, everybody that came to support us.
Absolutely. Marka intii ku dari lahaa waxa weeyaan, Somaliland needs you and you need Somaliland.
Absolutely.
And the Midlands Somalilanders meel kastay joogaan, horta hawsha anaka ku meel gaar baan ku nahay. So we are just temporary caretakers.
Waa sax.
2 sannadood baan ballan ka qaadnay. Labadii sannadood sanad weyna dhaafay imika. Sanad kaliya noo harsan. Ciddii aan ku wareejin lahayn. Where are you?
Yeah, A job straight Come take a job, you take
Nala soo xidhiidha. Wax la nala soo xidhiidha. We are here. So it's a great privilege and honor to serve the nation, and this is how we do it.
Masha Allah.
So thank you very much.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, daawadayaal. Sidaan markii horena idiin sheegay, labadan inan ee dhinacyadeeda fadhiya waxaan u soo xushay aqoonta aan u filayey iyo fariinta quruxda badan ay idiin soo gudbin karayeen. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale hawada intaan ku kulmi doono, Ubaxle Media 24 iyo labadan aqoon-yahanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Ciao.